Cid Soomaali isu keentaan doonaynaa. Wiilal dhallinyaro ku cayaaro uma baahnin, madaxweyne. Weligay hadalkaa kuma hadlin, maanka afcad baan ku leeyahay. Maxaa jira? Anu biladayahana ma aqaana, laakiin waxbaa ii muuqda. Ragga dalka wax ka dhisay baan nahay. Duqeydaas oo dhan waa raggooda jaban oo dowladda ahaan jiray weeye. Xamar way seexan laadahay, dhiiggeedaa socda, yaa laynhaya dadka dilahaya waaye. Habeen walba waa naxayna, dadaan naqaanay iyo dadkii ehelkaaba dhan baa dhammaanhaya. Annaga Soomaaliya waxaan u baahanay nin Soomaali doon ah oo daldoon ah oo federaalismkii naloo sheegay ee qoorta naloo geliyo nagu hagaan u baahanna. Madaxweyne, anaga wiil inuu rag is ammaanayo uma baahnin, rag ay Soomaalidu ammaantaan u baahanna. Laakiin baan qabaa, waan is ammaanayaa, waxbaan qabtay, kanaa waxeeyey, annaga nin yidhaahdo uma baahnin. Don't want like that. Taa ma rabna annaga. Annaga waxaan rabnaa nabadoon, waayeel, nin Soomaali rabaan u baahana. Sanka nin naga geli karaana ma jira. Waa hadlayna wixii hadda ka dambeeya. Waxaan rabnaa, Xamar waa jidhka annaga, Galmudug waa dalka annagii, Soomaaliya waa Soomaaliya. Kuwa u soo hanqaltaagahayana meesha waa Soomaaliya, ha ogaadeen. Reerka iskalana waa Soomaaliya. Carab baanana aqoon, xaggay ka gashaanna aqoon, lacagaa laga soo qaataanna aqoonin, naatiin baa qabaa dalka xaq baan ku dhihi baana aqoon. Waxaan rabnaa masjid dheer aan ku daraynaa haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, dhaqanka haddaan nahay, wax laysla ogyahay baan rabnaa inaan ku kala tagno. Dalkii gacantuu ka baxay, waa rag baana ka bixinaya. Ma waxaan dhowranaynaa oon guddoonsanaynaa intuu gacanta ka baxayo, mise waan tashanaynaa? Nin waxay nin wadkiisa gala midna lama karaa layidhi. Dalku xishood ma galo, in adeerowna ma galo, isku reer baan nahayna ma galo, war ii cadgoona ma galo. Soomaaliya waa Soomaaliya, dalku waa Soomaaliya iskale. 1 milyan oo wiil baa ku dhimatay, kuwaa ku naf waayey. Taariikh buu dalku leeyahay. Dalka adiga xuduudaha laga soo wada galay, maxaa dhacay? Maxaad dhowranaysaan? Annaga reer waan hayd baa aragna meesha idinka naga aqli badnaa xagga ka imaanaya oo inkaarna maxaad leedihin? Waxaan marka rabaa hadalkayga inaan kusoo gabangaabiyo, kusoo gaabiyo, maadaama aan wada joogno, xildhibaanadii joogaan, wiil la ammaano oo kolba diyaarad fuula oo ma baahnine. Waxaan u baahannahay wiilal Soomaaliyeed baan u baahannahay, niman qardhaasta ku wata halkaa shanta geeska ee Soomaaliya, raggaasaan u baahannahay. Dhiilku wuu buuxsamay. Soomaaliyana hadda waxay u baahantahay qarka la qabto. Maxaa waqooyi lagu samaynaya? Maxay galashatay hadday intay iskeentay, isdhistay, nabad samaysay? Maxaa loo burburinayaa waqooyi? Waayo soo annaga maaha, Soomaali, Soomaali, Soomaaliya baa iskale. Hadday moodayaan 20kii sano inaan habacnay, maya, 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 saa ma aha, sidaa ma aha. Soomaali lama maquunin karo. Nimanka lacag haddada ee boorsada candhuuftiinu dib u laqaan leen.